Kulankani oo hogaamiyeyaasha saddexda xisbi qaran ee Somaliland ay ku yeesheen magaalada Hargeysa waxaa lagaga arransanayey arrimaha doorashooyinka iyo wixii laga yeeli lahaa xaaladda abaareed ee soo food saartay qaybo ka mid ah gobollada Somaliland, waxaana ay ku kala aragti duwan yihiin heshiiska wakhtiga la qabanayo doorashooyinka Somaliland iyo xilliga la bilaabayo kaadhka codbixiyayaasha. Ugu horreynna hogaamiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in hawsha qabsoomidda doorashadu ay u taallo guddiga doorashooyinka qaranka, balse labada hogaamiye ee xisbiyada Wadani iyo UCID, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay in dadkii codayn lahaa ay dhibaato ba'an oo abaareed ay haysato, loona naxariisto dadka abaaraysan.
Laba ra'yi ayaan maanta isu keennay. Annagu haddaanu xukuumadda xisbulxaakimkii nahay, waxaanu istaagnay mowqifka ah waxa inoo haya doorashada wakhtiga la goynayo iyo ka hadalkeeda guddiga doorashooyinka, komishanka qaranka, iyagaana xaaladda qiimeyntooda, iyagaana ku dhawaaqi kara sidaa hala yeelo. Kaasaanu hoggaansamanaa haddaanu nahay xisbulxaakimka iyo xukuumaddaba. Markaa xilkaa aanu dayno nimanka lahaa komishanka, wixii ra'yana iyaga ha lagu kordhiyo. Qolada kalena tugtaa ka duwan bay keenaan, waananu ku ixtiraamaynaa, waana dow xisbiyadu mararka qaarkood inay ra'yo kala duwan kala qaataan. Waxaanu se isla ogol lahay dhammaanteedu in aynu ka talino wixii dalkeenna waddanaya ummaddeenna, mar walba inay ta koobaad noqoto. Mas-uuliyiintii qarankaynu nahay, odayaashii axsaabta madaxdaa baynu nahay, ummaddu inagayna soo eegeysaa. Waa inay mar walba waa laisla heli doonaa, see la yeelaa, waa wax la iman doono, laakiin mas-uuliyadda marar baa loo midoobaa wixii dhibaatay qaranka, inaynu wixii dalkeennaas wax u taraaya iyo dadkeenna uun aynu arrinta soo keenno.
Waxay sheegeen 74% dalka abaari ka jirto. Waxay kaloo sheegeen in dadkii kaararkii la siin lahaa 868 goobood intii badnayd ay ka maqan yihiin, gaar ahaan gobollada bari in 70% in ka badani ay ka maqan yihiin goobihii abaarta awgeed. Waxaynu ognahay abaartu inay sii xumaanayso, xoolihii way wada dhinteen. Dhimashadii dadka xalay baynu maqlaynay dad dhintay oo abaarta u dhintay macluul. Waxay annagu ku qanacsannahay maadaama intaasoo goobood dadkii ka maqan yihiin inaanay munaasib ahayn in 21-ka bisha komishanka ra'yigaygu kaasuu ahaa inaan dadka kaar loo qaybin karin 70% iyaday maqan yihiin kaararka codbixinta. Taasi waxay kalifaysaa maadaama dadkii maqan yahay, ra'yigaygu waxaa in laga wada tashado doorashadii ma qaban karaa, kaararkii ma qaybin karaa. Ra'yigaasi wuxuu noogu muuqday dalku inuu dadku badbaado u baahan yahay oo badbaado la horreysiiyo.
Maanta waxa weeye arrinta taagan arrin komishan ka talin kara maaha, waa arrin damiirka iyo xaaladda dalkeenu marayo uu ka go'aamaya wey. Maalin international community loo habrada maaha, waa maalin Ilaahay laga boqo subxaana wa tacaala iyo dadka aynu doonayno inaynu madax u noqono. Annaga waxaa nuula muuqata inay bilaa damiir tahay, inaynu maanta dadkeynu abaarta taagan ay tahay tuu hore aynoo soo marin, tii 74-kii Ruushku Ilaahay inoo soo diray dadka raree, rag badanoo hadda dawladda ku jira ay Ilaahay sabaaba dejiyeen ay ku soo badbaadeen. Maanta tiyo kale weye, Ruushna ma haysan, lakin Ilahay baynu haysan subxaana wa tacaala. Inaynu inagu gamcaa isqabsano, ka baxno electioniska iyo kursi doonka, badbaadada dadkeena ka fekernaa wey.
Muddooyinkii u dambeeyey dadka ku nool gobollada bariga Somaliland waxay la baaxaadegayeen abaaro baahsan oo dad iyo duunyaba halakeeyey. Xasan Maalider, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.